بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaa inoo socda muxaadaraadkii mu'tamarkeennii Oslo. Waxaynu maraynaa muxaadaradii afraad ee maanta oo maalintii labaad ah, oo taariikhdu 19-kii Abril tahay 2019. Muxaadaradan ciwaankeedu waxa weeyaan xidhiidhka wiilasha iyo gabdhaha, maxaa bannaan, maxaa se reeban. Waxaa insha Allahu tacaala inoo martiya ah oo mowduuca inooga hadli doona si faahfaahsan sheikheenna Sheekh Yuusuf Axmed. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Towfiiqda Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala, khayrka Ilaahay nagu hanuuniye jala wacalaa. Muxaadarada ciwaankeeda xiriirka wiilasha iyo gabdhaha da'yarta, maxaa xalaala, maxaa xaaraama, waa la af Soomaaliyeeyey, waana ereyga maaragtay in lagu sameeyo tahdiib iyo hanaan wanaagsan baa la isku dayey, laakiin xaqiiqada muxaadarada ciwaankeedu waa shukaansiga iyo axkaamtiis. Soo sax maaha? Xaqiiqada loo jeedaahi ashukaansan lahu axkaamun wa aadaab. Shukaansigu wuxuu leeyahay aadaab iyo akhlaaq buu leeyahay. Haweenka doonitaankiisu aadaab iyo akhlaaq sharciga ayay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid ah iyo naxariistiisa jalla wacalaa inuu insaanka markuu abuuray wax alla wuxuu u baahan yahay Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu u jideeyey. Waxyaalaha naloo jideeyey ee nala ku abuuray waxa weeyaan labada jinsi inay isu baahan yihiin, ragga iyo dumarka. Bini aadamkuna uusan jiri karaynin haddii maaragtay labada jinsi aysan jireen. Adduunka dhammaantiis buu Ilaahu ka dhigay zawjayn. Koonka waxay joogo dhammaantiis, khaaliqeenna Ilaahay wixii ka soo haray waa lamaanan yihiin. Korontadu waa lamaananta, geeduhu waa lamaanan yihiin, insaanku waa lamaanan yahay. Wax kasta dhadig iyo lab baa laga dhiga, ama plus iyo minus weeyaan. Marka Ilaahay jalla wacalaa sunantaa uu doonay ayaan rabnaa wax yar inaan ka tilmaanno, waddadaas loo qaadayo khaaliqii abuuray insaanka sida ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Isagaa inooga aqoon badan maslaxaddeenna. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay insaanka abuuray soo garan maayo asagu subxaanahu wa tacaala? Khaaliqaasi wadda uu inoo jideeyey, basharkuna waddada Alla ugu talagalay intay haayaan waa liibaanayaan, laakiin maalintay ka bayraan ama waddada ay ka baxaan ama sida Ilaahay ugu talagalay ay u dhaqmi waayaan, waa maalintaasi bini aadamku dhibka iyo khasaarada, cudurrada, mashaakilka marka ay soo gaarayso weeyaan. Wa ilaa haddii sida Alla ugu talagalay loo dhaqmi lahay, low ansafa annaasu lastaraaxa alqaadi. Dadku hadday cadaaladdeed toosi lahaayeen, qaaliba looma baahnaadeen maarata. Marka aan ku soo dhowaado muxaadaradaani, markaan aan fiirfiiriyey, yaraha aan odorosay, waxaan ku qiyaasay ilaa 10 muxaadaradood inay ka badan u baahan tahay mawduuca. Markaan sii gunaanaday eerayada soo koob aan isirina, waxa weeyaan aad bay igu adkaatay. Iminka garan maayo xaggee ka bilaabaa, xaggee baan ku dhammeeyaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluh. Wixii aad gaari weys intaad ka gaari karto unbaa laga qabtaa. Erayo kooban baan ku soo koobayaa eragga, wakhtigu aad buu u yar yahay. Erayadaas kooban waxaan leeyahay: kow, guurku sidiisa waa sunnadii nabiyaasha, waa waddadii Islaamka. Shaaricu idaa sadda ashaaricu baaban fataxa baaban, bal fataxa abwaaba. Islaamku hadduu maaragtay waddo xiro ee insaanka maaragtay waddo ka celiyo, waddooyin buu u bedelo u sameeyaa. Haddii zinada la diiday, haddii anshaxnimo xumada la diiday, haddii waddooyinka qaldan la diiday, Ilaah wuxuu furay baabka ah ina maarata la isguursado. Guurka uu Ilaahay jideeyey, guurka ha jideeye eh, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhali ka ratibay ajir. Wa fii budci axadikum sadaqa, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Carruurta ka dhasha iyo khayraadka ka dambeeyana waa waqaf joogto ah. Cibaado ay sameeyaan iyo acmaashay sameeyaan, Ilaah intaa aduu kuu qoraya carruurtaada subxaana wa tacaala aad barbaarisay markaad dhimatay ka bacdi. Marka fadliga masaladan aad bay guurku fadligiisu u badan yahay. Waa sunnadii nabiyaasha, waxa weeye waa waddadii maarata rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu ilaaliyaa wakhtiga, waxaa lagu ilaaliyaa xoolaha, waxaa lagu ilaaliyaa anshaxa, waxaa lagu ilaaliyaa dumarka, waxaa lagu ilaaliyaa wiilash, waxaa lagu ilaaliyaa diinta ayaa lagu ilaaliyaa. Oo rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa tazawaja alcabd faqad istakmala nisfa diini. Qofku hadduu guursado, diintiisa barkeeda waa dhammaystirtay, haaf haaf iyo barbaa ayaa maaragtay u damaanay ama u xifdisan, inta kale Allah uga boqo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale guurku nabigeennu aad buu ugu boorin jiray calayhi salaatu wasalaam. Jaylkii uu barbaariyey nabigeennu da'yarta jirtay, isagoo la hadlaya muslimiintana si guudan ula hadlaya, ee nabigu uu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam da'yarta isagoo la hadlaya awri: war da'yaray, warooy da'yar, ha la guursado, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ciddii awoodi karaysa inay guursato ha guursato. Jir ahaan qofku marka u diyaar ugu noqdo, xoolo ahaan diyaar ugu noqdo, insaanku uu doonayo, ha guursado, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falyatazawaj waa amar. Amarka nabigeennana calayhi salaatu wasalaam asalku waa waajib weeyaan. Guurku waxuu noqdaa axkaamta islaamka shanta ah ayaa maaragtay ku socota. Mar waajib buu noqdaa, mar waxa weeyaan sunnou noqdaa, mar waxa weeyaan mubaax buu noqdaa, mar karaahiyow noqdaa, marna xaaraan buu noqdaa. Marka axkaam tajri calayhi alaxkaamu alkhams, shanta axkaamta la yaqaano ayaa ku socota shareecada islaamka. Marka masalada guurka maaragtay hadda ka hadli maayo, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam amarka uu bixiyo marba waajib noqonaya. Waa markii maaragtay qofku arrintaa u baahan yahay, awooddiina waa heli karaya, waana u baahan yahay, marka inuu guursado ayaa maaragtay ayaa noqonaysa. Shareecadu dhinaca kale say guurka ugu tartarsiido dadka oo ay ugu boorrisiido oo ma garanaysaa ay dadka u jeclaysiido, ayaa albaabka kale cuquubad weyn baa loo sameeyey. Zinada meel weyn baa la istaajiyey. Waxaa laga ratib oo ka dhalanaya ciqaab aad iyo aad u weyn, adduun iyo aakhiroba dulli weyn baa ka dhalanaya. Saas darteeda shareecadu ayay maaragtay arrintaa ka hortagtay. Guurka in la fudeeyo daraaddeeda ayaa shareecadu waxay ku boorisay inaan meherka la adkayn, inaan shuruudaha la adkayn, aan markaasi guurka looga baahnayn. Lidaalika ayaa rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaa guur ugu barako badan midka ugu meherka yar. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninbuu waxa weeye khaatam faraati oo bir ah ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaat, soo doon buu ku yidhi, ma garanaysaa, walow khaataman min xadiid, xadiiska macruufka ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Su-aashu haddii guurku uu noocaas yahay ee wanaaggaasi qaybo ka mid aan tilmaannay uu leeyahay oo ummadda u badiyo, tasawaju alwaduuda alwaluuda fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dumarka maaragtay tarmaya ee wax dhalaya ee maaragtay ragga jecel ee wanaagga badan ee saalixaadka guursada, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ubadkaa faraha badan baan doonaynaaho inaan ummad xoog la noqonno oo qiyaamada ummadaha kale idinku gufaano oo dad badan aad noqotiin ayaanu doonaynaa buu maarata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaduhu adduunka maanta dhulka dushiisa sida loo kala badan yahay ayaa loo kala baawar weyn yahay, sida loo kala badan yahay baa loo kala xoog weyn yahay. Marka nabigu waqti hore uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka guurka haddaan guursanayno, da'yartu waxaa su'aal ay weydiinayaan waalidka dhalana laga baahan yahay inay ogaadaan ayna ku tarbiyeeyaan ragga dadka guurdoonkana maaragtay da'yartan ay ogaadaan in la weydiiyo waddaday u qaadi lahaayeen guurka markay guursanayaan. Masaladaas waa masalo u baahan inay ogaadaan muslimiintu. Waalidku waa inay ogaadaa, hooyada, aabbaha, da'yartu waa inay og yihiin maxaad xaq u leedahay, maxaadan xaq u lahayn, maxaa shareecadu ku siiday, waddadee baa guurka u doonaysaa, see baad wax u shukaansanaysaa, xaggee baad wax u qaadaysaa. Waa inaad maaragtay muslim baad tahay, ka qaado kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan ku soo gunaanadaya, ku soo koobayaa dhowr arrimood Ayaan tilmaamayaa oo maadaama waqtigugu yar yahay ayaan ku soo koobi doonaa. Waa kow, markaa waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay waxa la yidhaahdo gabadha aad doonaysid inaad guursatid inaad marka hore qaadid waxa waddada aad maaragtay ku arki laheed, aad ku ogaan laheed, inaad maaragtay u qaadid. Dhowr waddaa dhici karaya. Gabadha qurxoon, wanaagsan, akhlaaqda, hooyadaaba kuusu ogaan kartay maarta. Fadhi la fadhiyay hooyadu gabar hadday ka hesho maandhay maarata ma lagu ma miyaad doonan tahay? Maya. Ma lagu soo doonay? Waa maya. Guur ma doonaysaa? Inay inankeeda ay dhashay ama wiilka ay dhashay ay ku tiraahdo, war waxaan kuula talinaa gabadhaasi niyo waxa weeyaan waa gabar kugu habboon. Soo sax ma? Wax fiican weeyaan. Cagsigu inuu dhaco oo maaragtay gabadha ninka dhalay nin wanaagsan ou soo baaray ou ogaaday, leanna weliga waxaa loogu talagalay gabadha in laga soo baaro maarata ayaa loogu talagalay. Had iyo jeer dumarka marka la shukaansado, dadka shukaansadaahay caatifay ku abuuri karayaan, eer foreign hayd ma laha. Yacni waxaa la yidhaahdo caatifatu shahwa sideeda waa indha tirtaa dadka, qofku wax ma arko maarta. Markay shaygaa jecesh, xubuka ashay yucmi wa yusim, shay markaad jeclaato waa ku indhatira waana ku dhegatirayaa maarta. Soo saxa maaha? Jacayl inuu kugu darmana waa dhici karaysaa ee aad maaragtay wax kaleba arki weydo. Soo sax maaha? Qad shagafahaa xubba innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin inay noqotona waa dhici karaysa maarta. Marka qofku miisaankii oo wax ku miisaami lahay inuu ka lumaa dhici karaysa, weliba da'yarta iyo dumarka iyo maaragtay marka la shukaamiyo ee wiilku maaragtay xagga uga keeno, xagga uga keeno, ee waxaan realityna beena maaragtay usoo aruuriyo, waxaa dhici karaya inuu maaragtay laga saadcaleeyo ama la siro ama xaqe aan loo sheegin. Soomaalida horena waa ku dheereeyeen oo da'yartoodu waxay dhihi jireen been maaragtay been ku soo xerogeli, runna ku dhaq bay dhihi jireen maaragtay. Been baa iyo maaragtay iyo turfatoornimo, sida loo kala aftahansan yahay, sida wax loo kala xardhi og yahay, beenta sida loo kala sheegtaan badan yahay. Arrintaasu dadkan air ahayn ka lahayn ee aan maaragtay aqoonta lahayn, weliba caatifo shahwa hadday ku jirto, ma dareemi karayaan waddada saxda ah. Walidaalika waxaa loogu talagalay in lagu kabo dhinaca kale, in lagu kabo waalidka gabadha, in lagu kabo ay la tashado waalidka, ay la tashado, leanna waalidku waxa weeyaan caqli buu ka hadlayaa, markaas deganaansho ayuu ka hadlayaa. Ayaduna waxaa dhici karaya shahwo xaggeed, wiilashuna nooc oo kale. Marka gabadha walaayada weliga waxaa loogu talagalay inuu ayada suboodgareeyo, maslaxadeeda uu kala hadlo, qofkaana munaasib ma u yahay, maaragtay maxaa ka imaan karaya. Laakiin weligu inuu caqabad noqdo oo mushkilad noqdo ma aha, looguma talagelin. Marka kow waddooyinka loo qaadi karayaahi markay noocaas ay noqoto gabadhii maaragtay inuu arko wiilkiibaa shareecada islaamku ayay u ogolaatay. Qur'aankana daahirkiisa ka muuqanaysa, walow acjabaka xusnuhunna, nabiga lagu yidhi calayhi salatu salaam, hadday haba ku cajab geliyeen quruxdooda. Inay gabari qurxoon tahay see ku ogaan karaysaa? Inaad aragto soo maa? Khayru khalqillaahi baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walow acjabaka xusnuhun. Macnaheed waxaa ka muuqata haddaa inta ishaada ku dhacdo aragtid gabar aad doonaysay ku cajab gelido, marka nabiga laga xiray weeyaan, tirada go'an looga xiray. Haddii ay noocaa noqotay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u oggolaaday qofka guurdoonka ah oo daacadda ah gabadhuu doonayo inuu maaragtay iska eego, inuu iska fiiriya loo oggolaaday. Oo rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wiil baa gabar guursaday reer ansaar ah. Markaasuu nabiga u sheegay oo ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haween reer ansaar aan soo ayaan guursaday. Markaasuu rasuulku yidhi, markaasaa loo meheriyey, ayuu magaranaysaa loo meheriyey. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, oo miyaad iska eegtay buu ku yidhi, miyaad iska fiirisay buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, maya, ilaahay rasuulkiisoo maana arkin buu yidhi. Ma garanaysaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska soo fiiri, iska eeg, iska damo. Ansaar xoogaa indhahooda waxbaa ku jira uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni xoogaa indhuhu waa leexsan yihiin sida Chineska oo kale iyo maarta qaarkood baa indha yaryar noocaas oo kalea ku jira. Muxuu nabigu noocan u leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Waxaa dhici karaya qofku waxaa la doonayaa guurku inuu waaro ayaa la doonayaa, laakiin haweentii aadan arkinin ee lagu soo dhoodhoobay ama lagaga sheekeeyey, laysat almucaayanatu kalmukhaabara, shay aad aragtay shay laguu sheegay la mid maaha. Waxaa dhici karaya berri inuu laynku kugu qarxo, aad ogaato qofkaad doonaysay noqon weyse. Shareecadu marka waxay bannaysay in dumar islaan ajnabi ah aad fiirisid, lama ogola asalku, laakiin masaladan waa la jebiyey. Hadda waxaa la jebiyey waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim Waxaa la jebiyey waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin, waa laga soo reebay, soo maa? Waxa weeyaan raggu waa indhaha ka laabteen dumarka ajnabiga ah la yidhi, laakiin waxaa laga soo reebayaa haweentaad dan ka leedahay inaad guursato aad doonaysid ayaa shareecadu waxay ku ogolaatay inaad aragtid bay ku ogolaatay. Maarta waxa dusha sare laga arki karayo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayadaa maaragtay ku habboon inay guurku sii jire iska fiiriya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la ogolaaday, okay, laakiin asalka mamnuuc bay ahayd. Maxaa yeelay arkitaanka waxay ahayd muxaramun ligayri, shay kalaa loo xarimo, zinada looga baqayay. Laakiin maanta waxa weeyaan waxaa loo socdaa waddadii guurka xalaasha loo socdaa. Maadaama waddadii guurka xalaasha loo socdo, waxaa loo baneeyey xaaja daraaddeed baa shaygii loo ogolaaday in maaragtay baahida jirta daraaddeed. Laakiin ma suurtagal miya mar haddaan arko oo ku qanco gabadha ee cajab geliso, ama gabadhu wiilkay aragto ay ku qanacdo uu cajab geliyo, waxa weeyaan imise jeer baan markasta arki karaya? Maalin walba haddaan soo dhag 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 iraado, maalin walba fiirsado, ka waran maarta? Wax saxa la ogol yahay miya? Imise jeer ma waxaa la ogol yahay? Alxaajatu tuqadaru biqadariha. Halkaas kugu filan araggeeda hal mar haddaad ogaatid oo ku qanacdid, dib dambe maaragtay inaad u aragto maaha, ma qabtid, waa ajnabi weli kaat. Marka hadday ajnabi kaa tahay, markaasi gabar ajnabi yahay lamid ma salaami karaysid, waxa weeyaan telefoon saacada dheer kulama sheekan karaysid, waxa weeyaan ma beer laxawsan karaysid, abba iyo abo ma jirayso, soo sax maaha? Waa mamnuuc weeyaan, waa gabar ajnabi ah, sheekada ma sii dheeran karaysid. Haddii mar aad aragtay ay kugu aad ku qanacday, chatka maaragtay netka iyo saacadaha dheer kulama sheekaysan karaysid, soo sax maahan? Waxyaalahaas dhammaanteed mamnuuc weeyaan. Waxaana ka dhalanaya haddaan la joojinin maanta duruufta arag aan aragno, ma garanaysaa maxaa gabar maaragtay laisu kala daadiyey ee ma garanaysa la soo jiiday ee maaragtay masiibo weyn ay ka dhacday maaragtay inay uur qaaday, inuu jinni qaaday, iyo wiilkii laftigiisa markuu arka gabadhaani maaragtay inaysan adkayn dhinacaas, maxaa looga booday gabar looga booday maarta oo la yidhi ma khalaas, tani waa boollo maarta, waa iska fududahay, ma isku mahuba la leeyahay ayada. Marka waa inay gabar maaragtay dhowrsan inay tahay, waa inay meesha ka muuqanaysaa, waa inay gaab waxaan xarig uu leeyahay shareecada Islaamka. Waa gabar ajnabi ah weeyaan la mid noqonaysaa. Maxaad samaynaysaa marka lagaaga doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa inaad khidaabo samaysid. Tallaabada labaad aad qaadaysid, waaridkeed baa u tegaysaa, soo saxa maaha? Gabadhan waa inaad doontid weeyaan. Soonitaanka waxaan idhahnaa doonitaanka marka qaarkood qasab ma ahan doonitaanku inuu guur ou dhaco, qasab ma aha, laakiin inaad waaridkeed u sheegtid, inay ogaadaan maaragtay dadkii qaraabadeeda ahay gabadhan inaad danaynaysid, inaad doonaysid inaad guursato, inaad magaranaysaa dad ku yaqaan ku raacaan, inaad waddadaas qaadid ayaa marka la doonaya. Marka khidaaba la yidhaho, axkaam baa shareecadu islaamka u samaysay doonitaanka, shuruud bay leedahay. Marka gabadha aan leenahay arag, gabadha aynu ku leenahay maarata waad doonan kartaa, waa inay shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad, kow, gabadhaana waa inaysan maxaarimtaada ka mid ahayn, yacni waa cidaadan geyn waa inaysan noqon. Maxaramnimadu waxay ka timaadaa saddex jihaba waa ka timaadaa. Xagga nasabka waa ka timaadaa, oo qofkii dee intii Qur-aanka Ilahay ku sheegay xurrimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhwaatukum inay tahay, waxa weeyaan waa inaad qof maarata aad geyn karto, waa inaad tahay guursan karaysa. Waxay kaloo ka timaadaa almusaahara, xagga maarata xididkana way ka timaadaa. Waxay kaloo ka timaadaa ridaacada, xagga nuugmadana way ka timaadaa. Marka qaarkood ogolaansho la'aanta inaad gabadhan guursato laba arrimood waa dhici karaysa: inay ta'biid tahay iyo inay magaranaysa mu'aqat tahay oo wakhti gaar ay ku xidhan tahay dhici karaysa. Gruubka had iyo jeer dadku gruubka maaragtay abadan aadan guursan karin waa caan weeyaan, waa la yaqaanaa. Kuwaas marka ma shukaansan kartid, ma dooni kartid, waxaa shareeca Islaamka waa xaaraan weeyaan. Kooxda oo maaragtay wakhtiga ku xidhan ayagu waxa weeyaan waa noocyaal weeyaan, mudday ku xidhan yihiin. Waxaa ka mid a xaaskaaga walaashiis. Haddaad mid leedaho inaad labaydo aad doonaysid, xaaskaaga walaashiis laguma ogola maarta inaad shukaansato, sababtoo ah tan bay ku xidhan tahay. Laakiin hadday aad tan furtid, tan waa guursan karaysaa, ama ti Ilaah hadday u timaado dhibato, walaasheed waad guursan karaysaa. Tanaa laakiin kaa xirtay laynka, walaasheed baa kaa xirtay ayada. Marka waxa weeye waqti bay ku xidhantay. Waxaa kaloo lamida eedadeed iyo habaryarteed waa la mid weeyaan, ayadana layn baa ayadaa xirtay maarta, meesha haday ka baxdo waa la fasaxayaa. Waxaa ka mida afaraad, haddaad afar qabtid Midda shanaadna waa kaa xiranta, wakhti bay kaaga xiranta. Mid hadday meesha ka baxdo, mid kale waa soo geli kartaa, shukaansi waa lagu ogol yahay, wakhti bay kaaga xiranta, soo sax maaha? Waxaa kaa xiran islaan maarata ciddadeeda ku jirta, ma shukaansan karaysid. Hadday ciddadaasi ciddo rajciyaa tahay iyo hadday ciddo baa'inaad tahay. Rajciya baa'ina waxaan ujeednaa, nin baa haweeney wuxuu ku furay hal dalqow ku furay, soo sax maaha? Saddexdii ciddada ay ugu jirtaa, inaad ka fasahaadid ninbay waa nin xaaskiis weeyaan, inaad ka shukaansato lama ogola intay maarata ciddada ka dhammaanayso. Nin bay ciddadiisa ku jirtaa, leanna waa soo ceshan karaa. Lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amra ayuu weli ku jiraa. Waxaa dhici karaya inay arrintu isbeddesho, reerkii la heshiiyo. Laakiin haddaad khadka soo geshid adigu, mushkilaad keenaysaa maarta. Ciddadii bay ku jirtaa waqti oo maaragtay lama ogola haweeney marka ciddo ku jirta oo aan ka dhammaan waqtigeedii inaad shukaansato lama ogola. Hadday ciddadu baa'ina tahay oo ninkaana saddexdiiba ku furay, saaxiibkaa saddexdiiba ku furay, waaba uga dhammaatay, soo maaha? Ama waaba la oofsaday islaanta, waaba laga dhintay dhammaanteed. Waxa weeyaan islaantii laga dhintayna waxa weeyaan waxay sugaysaa ilaa markay ay xiddada qaadayso ama ay isbasaasayso ama ay asayda qaadayso, intaas kaliyay sugaysaa. Shareecadu marka waxay oggolaatay middan oo laga dhintay ama midda baa'inada ah, waxaa lagu oggolaaday laba midkood: inaad sarbeeb u sheegto, hadal aan caddayn aad u sheegtid maaragtay, waa u sarbeebi karaysaa. Wallahi adigoo kale dhulka dhici maysid haddaad tidhahdo, mushkilo ma laha, soo sax maaha? Waa sarbeebtaas oo kale waa la ogol yahay. Waxaa kaloo la ogol yahay wixii aad kaarta iyo maaragtay qalbigaaga galana waa la ogol yahay, ma garanaysaa? Oo aad tidhaahdo kollaytoba ma waa sugayaa oo ha dhammayso, oo maskaxdaada iyo kaartadaada iyo maskaxdaada gasha baleenkaaga waa lagu ogol yahay. Laakiin tasriix lama ogola, si cad inaad ugu sheegtid. Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aanka waa ku diiday: falaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati الnisa aw aknantum fi anfusikum, calima Allahu anakum satadkuruunahun walakin laa tuwaaciduuhuna sira ila an taquluu qawlan macruufa. Laakiin haddaad ballan siido oo anigaa ku guursanaya tiraahdo, meeshii laga yaabayay haweentu saddexdii maarata ciddada ay sugi lahayd ama saddexda caado ku dhici laheed ama 3 bilood ay sugan laheed, inay soo yaraysaaba dhici karaysa maarta, ay dedejiso. Waxaa laga baqayaa marka inay dedejisaa laga baqayaa. Marka saa darteeda wax go'aan ah waa inaysan haysanin weeyaan, waa midii bannaan iska, ma garanaysaa? Waxaan kaloo la oggolayn oo shareecada Islaamka mamnuuca, haween la qabo inaad shukaansatid weeyaan ayaa ma la ogola, ma shukaansan karaysid. Maxaa yeelay haween la qabaahi waalmuxsanaatu min annisaa ayay ku jiraan, waa haween Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in la ixtiraamo, lala hadlin, guur laguma soo qaadi karayo, lalama sheekaysan karayo, lama odhan karayo wartii Alla hadday timaado ninku ku furo aniga maartay soo wac, telefoonka qaado, lama ogola. Haween nin qabo, ma garanaysaa, lama shukaansado. Waxa weyan waa xaaraan ninkii shukaansada haween la qabo ama maaragtay jacayl iyo waxyaalo lamida u sheegaahi oo yidhaahda marniyow kani nin maahane doqon weeyaane, walla rag fiican baan kuu hayaa, soo sax maaha? Kani iyo waxa lamida erayadaas oo kale, ninkaas waa Ibliis weeyaan. Ibliis baa reeraha burburiya. Waxa weeyaan waa saaxir alladii yufariqu bayna almar'i wa zawjih. Saaxirkaa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay reer isqaba inuu burburiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inagama tirsana ummadda Islaamka haddaynu nahay ninkii haween la qabo ku dira ninkii qabo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka fasahaadiya ee shukaansada ee la hadla, waxa weeyaan arrintaasi waa xaaraan weeyaan shareecada Islaamka. Marka haweenay la qabo cidday doonto ha qabto, looguma talagelin inaad maaragtay shukaansato. Xataa culimmadu waxay yidhahdeen qaaliga fasakha ama qaaliga garteeda gala inuu guursado lama ogola maar shareecada. Maxaa yeelay layn baa far baa ku fiiqan, soo sax maaha? Shubha imaan karays, ninkan waxa weeya islaanta ka furay, waa ka furtay baa la odhan karaya, hadhowatan mushkilaa ka dhaci karaysa. Qaaliga xukumay lama ogola. Marka shareecada Islaamku haween la qabo waxa weeyaan lama ogola. Erayada waa inay nin ajnabi ah isla hadla, ayada laftigeedu nin kale qalbigeeda inay raacido, ma garanaysaa, nin kale damacdo, waa jariimo iyo dembi aad u foolxun weeyaan, shareecada Islaamku aysan ogolayn. Haweenayda kale aan la ogolayn inaad maaragtay aad shukaansatid waa haweentii qof muslima, nin saaxiibkaa muslima iyo ayada maaragtay wada sheekaysi dhaba ay ka dhexeeyaan oo aadna og tahay arrintaas maaragtay. Laa yakhdub axadukum Calaa khidbati akhiihi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweentu hadday nin maaragtay u doonan tahay ama nin u shukaansanayo, ilaa ay ka diiddo maaragtay ninkii hore, adiga lama ogola inaad soo dhex geshidoo haweenta ninka aad ka qaadid, inaad ka dhacdid lama ogola. Soo sax maaha? Madaahibuna waxay isku khilaafeen hadduu ka dhaco uu ka saadcalleeyo markii hore, ma ou guursado, ma ansaxaa guurkaas mase ma ansaxayo, ayaa khilaaf ka jira. Laakiin jamhuurta ahlucilmiga waxay leeyihiin guurku waa ansaxaya marka maalikiyada laga reebo ee waxa weyan, lakin waa dembi xun weeyaan. Nabigana calayhi salatu wasalaam waa xarimay. Sidoo kale gabadha laftigeeda hadday og tahay gabadhaani nin inay maaragtay doonayaan inay isguursadaan oo ay isku fiican yihiin ee weli go'aankii magaranaysa aan la qaadanan oo gabadh amaagahay, adigana inaad ka dul shukaansato laguma ogola maarta. Sidoo kale allaahuma waxaa ninka la yidhaahdaa hadduu labadooda isla guursanaya markaasa loo ogolyahay. Soo sax maaha? Asaga labadoodaba hadduu isku darayo, leanna waa suurtagal weeyaan dumarka laba inuu isla guursado markaas. Ayib, masaladaasi waxaan ka hadlaynaa masale shareecada islaamkaan ka hadlaynaa, laakiin shareecada reer galbeedka hadda ka hadli maayo. Hala ogaado, yaan la dhihin maarata wadaadkii laba naagood oo isla guursaday buu sheegayaaho qaanuunka reer galbeedku wuxuu ogol yahay hal haweenay, ma garanaysaa? Laakiin waxaan ka hadlayaa waa shareecada islaamka ee ma ahan shareecada iyo ama qaanuunka reer galbeedka. Qaanuunka reer galbeedka waxyaalo fara badan buu uga duwan yahay. Waxuu qabaa maaragtay Scandinavianka qaanuunkooda wuxuu qabaa wiilku walaashiina uu guursan karo ayuu qabaa maarata. Waxaa la yidhahdaa half bror, inay isguursan karaan hadday maaragtay ay kale yihiin hooyo iyo aabbe isku yihiin ama aabbe iyo hooyo isku yihiin keliya. Waxa weeyaan muhim waa isguursan karaan buu qaanuunku qabaa, laakiin länsstyrelseha ayay weydiisanayaan qaanuunkoodu. Marka annaga diinta islaamku laba walaalo ah shareecadaas isma guursan karayaan. Soo sax maaha? Waa masale aad u xun weeyaan annaga marka loo fiiriyo. Marka ha u qaadanin taadii reer galbeedka inaan sharaxayo. Waxaan sharaxayaa maarata diinta islaamka oo Ilaahay soo dejiyey oo akhlaaqdeeda leh oo dhaqankeeda leh oo ma garanaysaa xadaaradeeda leh oo ma garanaysaa, taas baan sharaxayaa. Marka yaan la isfahmi weynin. Waa gartay, soo sax maaha? Waxaan idhi lama ogola islaan la nin u doonan oo aad og tahay inaad maarata ka dul doontid, lama ogola ilaa asaga uu laynka ka baxayo. Gabadhuna waa sidoo kale weeyaan, oo arrintaas shareecada islaamka waxay ilaalinaysaa dadka muslimiinta ah inay maaragtay xalka u dhaxeeya iyo walaaltinimadu inaysan meesha ka bixinin ayaa shareecada islaamku ayay aad iyo aad ugu dadaalaysaa. Sidaa darteeda ayay arrintaasi ay muhiim ay u siiday daraaddeed, ma garanaysaa? Haddii aan masaladaas khitaabadu waxaa inaad waxaa fiican oo tala idinku siinayaa ninkii gabar doona inuu qariyo ousan sheeginin ilaa maaragtay guurku marka uu dhacayo mooyaane. Sababtoo keenaysaahi horta waxa weya sida nusuusta ku soo aroortay, istaciinuu biqadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan. Waxaa dhici karaysa markaad dan leedahay, danta inaad maaragtay qarsatid baa kuu fiican sidaadaba, markaad waxyaalaha aad qabanayso dan aad leedahay weyn. Labo, waxaa dhici karaysa haweenta haddii aad sheegtid intaad maaragtay xiriirkeeda ka dhexeeya saan hadda ka hadlayno inay laftoodu dhowr geyn maarata soo aruurso, kana ballayn, kana layn, kana layn, kana layn, ay isu keento, ay maaragtay ay isu baandhayso, isdhinac dhigto, balkay kala bixida shan iyo lixda isu keento, waa dhici karaysaa. Marka masaladu waa shay muhiim ah. Haddii gabar aad doontay noocaas aad doontay, wili gabarba shareecada islaamku wax ay ku waajibinayso ma jirto. Saacaddaad rabtaad ka bixi karaysaa. Soo saxa maaha? Yacni doonitaanku iyo shukaansigu ballan maaha, ma ahan waajib. Waxa weeyaan waa keli ah, waa fashloog iyo fikrad aad keenteen weeyaan. Haddii uu doonayo wiilku u arko muddo wax ku soo dhacaan, uu yidhahdo wallahi waxaa ii muuqatay inaan guursan baa ii muuqatay, waxaa ku filan keliya inuu sheego waan ka baxa laynka. Soo sax maaha? Ayaduna hadday wax ku soo dhacaan sidoo kale waa u sheegi karaysaa wakhtigaana diyaar uma aha, ama waxyaale cusub ay ogaatay, information cusub baa ku soo kordhay, ama asaga sidoo kale waxbaa ku soo kordhay. Shareecada islaamka way ka laaban karaya, leanna awal iskuma xirra, waa on doonitaan keliya weeyaan, fikrad keliya weeyaan. Wax ka dhalanaya arrintaasi ma jirto oo shareecada islaamka ka dhalanaysa. Walidaalika ka digtoonow ilaa guurka shaxdaa ka yimaado inaad maaragtay keligii noqotiin, inaad masawiro isla geshiin, inaad magaalada gaarigaa ku qaadid, inaad tidhaahdo waa gabar ii doonan. Waxaasi sax maaha shareecada. Beri waxaa dhici karaya masawiradaasi iyo Facebooka iyo la isugu soo darayo iyo inay mushkilad abuurtaa dhici kara. Wayna abuurtaa xaqiiqatan, saan ognahay wax badan bay abuurtaa. Marka ha laga digtoonaado masaladaas.
Gabadha ha la fiiriyo, ha la arko. Waxaanu leenahay kuma filla masawirkeeda inaad aragtid, kuma filla maarta, bal laguma ogola masawiro ay isu diratiin adinkoona isguursanin ka hor. Wixii dusha sare ah markaad aragtid oo aad ku qanacdid, waxaa ku haraya wax la yidhaahdo khilqiga. Waxna waa khuluq, midna waxna waa khalq. Nabigu fiiriya markuu leeyahay calayhi salatu salaam ama eega, laba waddo weeyaan. Waxaan ka hadlay midda ah xaggii jirka iyo, laakiin middii ka muhiimsan baa soo hartay oo ahayd xagga akhlaaqda islaanta, akhlaaqdeeda gabadhaad doonaysa. Wiilkana sidoo kale weeyaan, waana ka muhiimsanta. Waxaa loo baahan yahay kow, dhowr arrimood baan kugula talinayaa, waqtiga waa soo gunaanad. Talada koowaad, wiil iyo gabarba haddaad wax shukaansanaysiin ama guur aad dhisaydiin, waxaad ku dadaashaa horta kow, qofkaad doonaysid waa inuusan noqonin secular, calmaani waa inuusan noqon, khuraafi waa inuusan noqon, islaan ma garanaysaa rabbigeed aan oqoon waa inaysan noqon, waa gara wiilna maanta rabbigiisa aan oqoon waa inuusan noqon. Haddii aad jeclaato laakiin naftu kaa dhaadhiciso waa kuu toosi doona. Waxaad arkaysaa gabar ku odhanaysa anaa toosisan doona, talow yaa la toosin doonaa? Su-aasha meesha taalla weeya. Waa hadalkaasi hadal reality ama ah. Waxaa dhici kara adiga in lagu toosiyo, adiga in lagu jiito, waan u badanta. Ragguna iskuma hadlayn karaan. Hooyo xun dhul walba lama beerto. Dhulkaad beeranayso inuu carrasan yahay, waa dhul fiican inuu yahay. Waxaad doonaysaa, Soomaalidu siday yidhaahdeen, ilmahaagu hiilo waxay kaga baahan yihiin hooyadiis. Markaad doonaysid meel kasta maaragtay lama dhigto. Dhabarka intay ku jiri lahaayeen dhulka hal yaalleen. Sax ma ahan, hadal saxa ma ah. Waa inaad maaragtay meesha ilmaha laga ay ka imaanayaan iyo intay meesha laga beerayo qofku waa inuu aad iyo aad uga fekeraa. Walidaalika rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam marka dusha sare iyo quruxda iyo jamaalku alla ku sii laga reebo ayaa wuxuu nabigeenu faray calayhi salaatu wasalaam rag iyo dumarba ee inuu maaragtay laga eego xagga qofkaani caqiidadiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa. Ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fadfar bidaat addiin taribad yadaak." Waxaad ku guulaysaa gabar diin leh. Diinta hadda loo jeedaa meeshaani waa diinta la xiriirta dhaqanka guriga. Lambar kow ayadaa imaanaysa. Caqiidadeedu waa sax. Guriga ma tahay hooyo ilma dhaqi karaysa? Ma tahay hooyo ilma tarbiyaysa? Ma tahay iyadu mid tarbiyaysan? Akhlaaqdii may leedahay? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo arrintaasi tilmaamaya oo gunaanadaya, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Liyattakhid axadukum zawjatan saalixa tuciinuhu calaa amri alaakhira." Qofkiin ha guursado oo ha samaysto haweenay wanaagsan oo arrinta aakhira u kaalmaynaysa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inay tahay haween aadan yani wakhti go'an ma aha. Waxaad rabta inaad waa socotiin, noloshiinnu nolol saxa noqoto. Waxaad doonaysa inaad ka gudubtiin adduunyada adinkooda is haysta, aakhira u gudubtiin, xaaskaaga aakhira ay noqoto, ayaduna ninkaan aad guursanaysa wiilkaani odagaaga aakhira inuu noqdo ayaad doonaysiin. Adduunyada la dhaafo, ma garanaysaa? Marka kaartadu inaysan ku xirnaan beryahan yarkaa, inaysan ku xirnaan weeyaan. Waa mustaqbalka iyo framtiidka iyo waqtiga dhan, ma garanaysa. Laakiin hadday adduunyadii mushkilad tahay oo labadii qofoodii aan laga fiirinin aakhiradii dhinaceedii, diintii, wax hore soconaya ma garanaysa, ma noqonaya, hore soconaya ma noqonaysa. Saa darteeda nabigu haween uu kaalmaysa ninku ha guursado arrinkeeda aakhira ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qiyaastaasoo sheegaya haweenta saalixada ah wanaagsan ou leeyahay ha la guursado nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista faraha badan ku soo aroortay, u doorta maaragtay meeshaad ka guursanaysiin ka fekera, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad beeranaysiin ka fiiri, iska eega. Ikhtaaruu linudafikum, yani meeshaad wax ka beeraysiin iska fiiriya, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanta wuxuu ku soo koobay dhowr arrimood ay tahay muhiim inay tahay xagga diinta. Waa labo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "In nadarta ilayha sarratka." Markaad fiirisid, eegtid, damootid, waa inay ku farxad gelin karaysaa. In amartahaa adaacatka. Haddii aad amar siidid, waa inay tahay hooyo dhega fudud baa garanaysa, wax maqlaynaysa, ogola inay dhegaysato. Laakiin hadday dhega adag tahay laftigeeda waa mushkilad weeyaan, saalixnimadii baa meesha ka baxaysa. Waxaa kaloo la doonayaa hooyadu inay tahay, nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in khibta canha, haddaad ka maqnaatid, waa inaad guriga ku aaminaysaaho xafidat nafsaha wa maalak, nafteedana waa inay ilaalisaa, xoolahana waa inay ilaalisaa. Maarta waa inay qof maarata guriga ku dadaalaya. Laakiin hadday waxay rabto maarata markaad maqan tahay xoolaha ku ciyaarto, Oo ay tahay maaragtay cannaana, waxay isheeda ku dhacdo soo aruuri, soo sax maaha? Iska xaalufisa wax kasta, nafteedu aysan ilaalin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha la aad looga fekero oo nabigeenu calayhi salatu salaam sheegay. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa inaan gabdhaha keliya u badiya hadalkii, xagga wiilasha haddaan u gudbo, wiilasha waxa weeyaan baaritaan xoog lay u baahan yihiin, soo sax maaha? Faxsi, in la faxsi lagu sameeyo, in la baaro. Weliba wakhtigaani wakhti aad khatar ah weeyaan. Ballantu lagama soo baxo, lama ilaaliyo maarata wax la isku og yahay. Saa darteeda wakhti kastaba xukunkiisa uu leeyahay iyo duruuftiisa. Wiilasha waa in si fiican loo baaraa maarta oo la soo ogaadaa xaqiiqada. Waa aniga sheegay weliga ha soo baaro. Nabigu laba arrimood baa laga soo hubiya yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu idin yimaado qofaad raalli ka tihiin diintiisa. Laakiin maxaa diinta kaliya loo odhan waayey? Nabigu muxuu ku daray calayhi salatu wasalaam? Akhlaaq baa ku daray, soo ma? Lianna guriga waxaa lagu dhisahay waa akhlaaq weeyaan. Kuwa gurigan aabbuhu hadduusan akhlaaq lahayn, ausan jilicsanayn, ou reerkiisa u dabacsanayn, ausan u naxariisanayn, ausan magaranaysa la walaacayn, ausan mas-uuliyadda qaadayn, ausan diyaar u ahayn mas-uuliyadda Alla saaray, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim. Xoolihiisa u bixinaya, ma garanaysaa, aabbanimo ku ilaalinaya. Gurigaasi hadduusan munaasabka aysan ahayn, akhlaaqdii laga waayo, waxa weeyaan aabbe noqon maayo, wiilkii fiican noqon maayo. Akhlaaqdu waa shayga ugu muhiimsan guriga lagu dhaqo weeyaan, noloshuna ku socoto. Reer baa noolaanaya, reertaas reerkaas xiriirka isaga ka dhexaynaya waa akhlaaqda weeyaan. Waxaad og tihiin, insha Allah muxaadaro kalean ku qaadan doonaahe, yacni labada qofooday diintoodu aasaas guriga iyo carruurka iyo ubadka soo socda ayaga asal u ah. Waxyaalaha ugu badan oo dhibaatadu ay ka dhacdaa waa labada waalid mid ka mid ah oo aan Alla ka baqayn subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan guryaha dhammaantood markaad u fiirsid. Sidaa darteed shareecada Islaamku ayay naga xarimtay haween gaala inaan guursanno. Gaasha waxaan uga jeedaa mushrikadan diin lahayn. Shareecada Islaamku way naga xarimtay maarta. Wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Addoon jeeriyadaha ka khayr badan baa la yidhi markaad mushrikad guursan laheed, haba ku cajab gelid quruxdeedii. Maxaa yeelay ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati walmakfira. Hooyadaani carruurta iyo reerka dhan xagga naar bay u kaxaynaysaa. Waad ogtihiin Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxaa ka qabsaday isagoo nabi Ilaahay ah. Markale aan tilmaami doona muxaadaro kale, aftahan ahaa, haddana waxa weeyaan wiilkiisii way ka jiidatay, way ka saadacaalaysay maarta. Soo sax maaha? Taas waxa weeyaan Nabiyullaahi Nuux oo la garanayo dacwadiisii to wax gaarsiy. Cid kale maxaad umalaynaysaa? Nin caalim ahaa oo la odhan jiray Cimraan ibnu Xitaan. Cimraan ibnu Xitaan taabici weeyaan, waa shuyuukhdii Imaam Albukhaari buu ka mid yahay, soo sax maaha? Shuyuukhda Imaam Albukhaari buu ka mid yahay. Caaisha wax ka wariya, Cabdullahi ibnu Cabbaas uu ka wariyey, Abi Muusa Alashcari buu ka wariyey. Caalim weyn buu ahaa. Haween oo fikrad xun aaminsaneed oo khaarijiyad aheed ayuu yaraha shukaansaday. Haweentiiba waa ka helay. Waxaa lagu yidhi, waxuu yidhi waa guursanayaa haweentan. War ka joog baa la yidhi, war niyow ka joog, haweentaani waxa weeyaan fikrada xun bay aaminsanta. Markaasuu yidhi mayaanu nin caaliman ahayo, ayadaan soo dabalaa hur, ayadaan ba soo celinayaa bus. Soo sax maaha? Ninkii maaragtay haweentii muddo markuu qabay asagaa la jiitay. Wuxuu noqday khaariji, khawaarijta midka ugu xun buu noqday maarta. Gabayaal fara badan buu leeyahayo. Cali bin Abi Taalib markii la dilay, asagoo ku diganaya oo maaragtay aad iyo aad ugu faraxsan ayaa maaragtay gabay dheer buu leeyahay oo la yaqaano ou tiriyey, culimmada Islaamkuna maaragtay ay ridiyeen maaragtay. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Muljim oo Cali dilay ayuu ammaanayay buu leeyahay: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu xiinan faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Gabay dheer buu leeyahay oo ku ammaanayo uu leeyahay ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Muljim, ina Muljim ba odhan lahaa, darbaduu ku dhiftay iyo garaacu Cali ku dhiftay, madaxa uga dhiftay, waxa weeyaan waa garaac Ilaahay agtiisa ou dhowaansho iyo miisaan uga jeeda, Ilahina ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Uu leeyahay waxaan u malaynayaa ninkaas dadka Alla agtiisa ninka ugu dhow inuu yahay. Waa ninka khaarijiga saas u ammaanay, ninka caalimka saas u bedelay. Yaa jiitay? Haweentaasaa maaragtay ayaa jiidatay. Waa marka haweentu waa khatar weeyaan.
Sidoo kale haddii haweentu noocaa noqoto, odaguna ka sii daran yahay. Markaasaa la yidhi almar'u calaa diini khaliilih. Marka waxaa loo baahan yahay qofkaad guursanaysa ogaaw la diin baad noqonaysaa. Imisaan garanaya gabdho wadaadda ah ha loo guuriyey ragaan diin lahayn oo diin la'aan ku soo baxeen. Cagsiguna waa dhacay maarta. Marka mid heesta haddaad ka hesho iyo mid tumata haddaad ka hesho iyo mid qayile haddaad ka hesho, adna waa la qayilaysaa berigaad. Shahon baad u soo karin, soo sax maa? Oo ku qayilo qiiqiisoon baa kugu bixin, waxaa isla noqonaysa isla meel baad maraysin ugu dambaynta maarta. Almaru calaa diini khaliili, xaqiiqa jirta waan la inkiri karaynin weeyaan. Shareecada islaamkuna noocaas bay u diiday. Waxaa jira marka yahuud iyo nasaara inay la guursado, ay raggu guursadaan, waa la baneeyey shareecada. Laakiin culimo badan waxay leeyihiin waa markay muslimiinta ku dhex nool yihiinoo aysan ayagu awoodda lahayn. Laakiin markay awoodda leeyihiin, dee carruurtii baa khatar galaysa. Imisaan arkay rag dhibaatada qabsatay. Waxaan nin Tuunis ka yimid, islaan Iswaariya ayuu guursaday. Islaantii marka berigii hore waa la isku fiicnaay. Almuhim wiil bay dhashay. Wiilkii markay dhashay waa u kaxeeya wiilka masaajidka uu damca inuu la yimaado, waa la isku xumaaday. Waxay tidhi okay, waa loo qaybiyey ilmihii. Waqti ba haystaa, waqti ba iyaduna haysataa. Marka waxuu samaysaa ayaduna axadda kaniisadda geydaa. Soo sax maaha? Wuxuu ku yidhi wiilka kaniisad maxaa u geynaysaa? Aduga soo masaajidka ma geydid bay tidhi maarta. Soo sax maaha? Aniguna kaniisaddaan geyda. Marka asaguna jumcaha masaajidka u keenaa, ayaduna kaniisadda waxay geysaa axadda kaniisadda geydaa. Okay, beryaha ay haysato qaansiir bay ka soo dhashidaa, ay ka soo maarta ku soo waraabisaa. Asaguna marka uu yidhaahdo waxuu yidhi hilib xalaala, wuxuu ku yidhi anaa gar qaaday. Wuxuu ku tiri, wuxuu ku yidhi waxay iga siidaa cunugayga xaaraana iga siidaa, yidhi khaansiiray siidaa. Markaasay tiri asaguba xalaalow siistaa, adu markaad xalaasha siisato anakayga khaansiiran soo siisaa, ay tiri maarta. Marka anaa bisteemayo, bisteema waa iska yoora, anaa iska anaa xakuma markaan waxaan samaynayo. Marka waa mushkila, soo ma ahan? Ninkaasi ilmahaas xaggee baad u malaynaysa xagee ku dambaynaya? Leanna meel khalal ah ayuu marka hore maarta ayuu ku beertay. Waa inuusan ka fekerin arrintaasi. Masalada kale oon rabo inaan maaragtay tilmaamo waxay tahay oo laga baahan yahay in laga fiiriyo qofku markuu gabar doonanayo uu doonayo inuu ka fekero, aad iyo aad uga fekero, inuu ilaaliyo xiriirka ka dhaxeeya ee reerka gabadhu ka dhalatay asaga. Shareecada islaamku waxay ugu tala gashay dadka muslimiinta ahay inta xididaan inay maaragtay xiriir uu dhex maro maarata. Wajacala baynakum nasaban wa sihran, soo ilaah ma dhihin? Musaaharanimadu waxa weeyaan dadkaa isku dhex gala, waa dadku way isdhalaan, waa kala dhashaan, way isguursadaan, waa la kala guursadaa, waa la xididaa. Muslimiintu maaragtay walaalnimaday ka mid dadka lagu walaaleeyo maarta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam reero fara badan buu ka guursaday, sow reerahaas dhammaanta usoo jiido calayhi salaatu wasalaam ee isagu keeno ayaa maaragtay uu ilaaliyo calayhi salaatu wasalaam. Maadaama nooca ay tahay, yaysan dhicin waxyaalaha ay ku fekeraan da'yarta qayb ka mid ah. Gabadhan haddaan guursado ama wiilkaan maarata gabadhan guursado, waa inaan noqonnaa labadanada maaragtay keli ah. Reerkii ha la gooyo, hooyo ma taqaan, hooyadaa ma salaami kartid, abtigaa telefoonkuuma soo diri karo, reerkaaga waa inaad goysaa. Wiilkana sidoo kale la yidhaahdaa. Masaladaas masale sharciga waafaqsan ma masale rixim iyo qaraabo iyo ma garanaysaa ayaa meeshii taalla maarta. Waa in la ilaaliyaa shareecada islaamka, waa in la ilaaliyaa siday ay tahay sahrinimadii, xididnimada waa in la ilaaliyaa. Labo, sidoo kale shareecada islaamku waxay xarimtay wiilkii gabar munaasab u noqda xag diineed iyo akhlaaq iyo gabadhii u noqota wiilkan munaasab in laysu diido. Shareecada islaamka waa xaaraan weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gabadha la guurinayo lama qasbi karayo, waa inuu xataa laga idan weydiiyaa buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Aabbaheed gabadhu hadday gabartan la guursan waa inuu idan weydiiyaa. Fii saxiix Muslim bay ku taallaa. Marka waa inaan caadooyinkani haddii gabar la soo doono ee nin wanaagsan u yimaado ee laga fiiriyo meel laga egi jiray, waa inaan lagu xirinin qabiilkayga ma aha, ma wada degno, xoolahanagu mada daaqaan, aan nambaradaas sheeg aan tiriye, xaggee baa ka soo jeedaa. Masaladaasi waa cudur iyo doqonnimo weeyaan. Wilaayada qofka loo dhiibana meeshay ka baxaysaa. Shareecada islaamkuna waddo kale bannaysa. Haddii mas-uuliyad lagu dhiibay aad ku ciyaarto, sideeda aad u isticmaali weysa, danahaaga ku fidsaysid, inaad leedahay gabadhan waa shaqaysaa, mushaarkeedaan doonayaa inaan iisoo dhaco aniga, ha hadday laakiin nin kale iga guursato mushaarkii asaga u aadayaa.
Ama marka la siinayo loo shardiyo, la yidhahdo: "Warniyahow, mushaarka waa inaad soo celisaa, gabadha mushaarkeeda waa inaad keentaa." Ama la yidhahdaa guursato, bilkiibaa maasha gelaya. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala tawfiiqda Ilahay inuuna waafajiyo, maaragtay, khayrka inagu hanuuniyo. Kollaytoba talooyinka qayb ka mida weeyaan. Talooyinkaasi waana shayga shareecada Islaamka. Haddaa iskhilaaftiin socotiin, waxaana la amray diinta u laabta. Ina magaranaysa, wain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Ilahay baa subxaana wa tacaala tawfiiqda iskale. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wala sallam. Inta kaa cuna.